Bandhige barnaamij wax iftiimiya. Waa markii sideedaad ee la qaban doono tartanka kubadda cagta gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo hore loo soo qabtay 7 jeer. Laga soo bilaabo sanadkii 1423 Hijiriyada kuna beegnay sanadkii 2002 miilaadiga, waxaa koobkii kubadda cagta ee ugu horreeyey final isugu yimid xulkii gobolka Maroodijeex iyo degmada Gabiley, waxaana ku guulaystay xulkii gobolka Maroodijeex. Sanadkii labaad ee la qabtay waxa uu ahaa sanadkii 1424 Hijiriyada kuna beegnay sanadkii 2003 miilaadiga, waxaana finalkii isugu yimid xulalkii Togdheer iyo Sanaag, waxaana ku guulaystay xulkii gobolka Togdheer. Sanadkii saddexaad ee la qabtay waxa uu ahaa sanadkii 1425 Hijiriyada kuna beegnay sanadkii 2004 miilaadiga, waxaana mar kale isugu yimid finalkii xulalkii gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, waxaana koobkaasi qaaday xulkii gobolka Sanaag. Sanadkii afraad ee la qabtay waxa uu ahaa sanadkii 1428 Hijiriyada kuna beegnay sanadkii 2007 miilaadiga, waxaana isugu yimid xulalkii Togdheer iyo Awdal, waxaana koobkaasi qaaday xulkii gobolka Togdheer. Sanadkii shanaad ee la qabtay waxa uu ahaa sanadkii 1432 Hijiriyada kuna beegnay sanadkii 2011 miilaadiga, waxaana isugu yimid finalkii xulalka Maroodijeex iyo Hawd, waxaana koobkaasi qaaday xulkii gobolka Maroodijeex. Sanadkii lixaad ee la qabtay waxa uu ahaa sanadkii 1434 Hijiriyada kuna beegnay sanadkii 2013 miilaadiga, waxaana isugu yimid finalkii xulalkii Maroodijeex iyo Hawd, waxaana koobkaasi qaaday xulkii gobolka Maroodijeex. Sanadkii toddobaad ee la qabtay waxa uu ahaa sanadkii 1437 Hijiriyada kuna beegnayd sanadkii 2016 miilaadiga, waxaana isugu yimid finalkii xulalka Awdal iyo Saaxil, waxaana koobkaasi qaaday xulkii gobolka Awdal. Sanadkan sideedaad ee la qaban doono koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland waa sanadkan 1442 Hijiriyada kuna beegan sanadkan 2020 miilaadiga, waxaana lagu dhawaaqay maalintii Isniinta ee toddobaadkan iskubeegga tartankaas, iyadoo 14-ka gobol ee ka qaybgeli doona dhammaantood marti ku noqon doonaan caasimada dalka ee Hargeysa, mar haddii Hargeysa Stadium lagu qaban doono guud ahaan tartankaasi gobolada Jamhuuriyadda Somaliland haddii la idhaahdo. Group A waxaa ku wada jira xulalka gobolada Hawd, Buuhoodle, Maroodijeex iyo Saraar. Group B xulalka gobolada Saaxil, Sanaag, Daadmadheedh iyo Xaysimo. Group C xulalka gobolada Awdal, Badhan iyo Selel. Group D xulalka gobolada Gabiley, Sool iyo Togdheer.
Dhammaan ummadda reer Somaliland intay socoto ciyaarahaasi, qabyaaladii iyo wixii la isdaba dhiganayay siyaasad lahaa, waxa weeyaan dadkeenu inay kala mashquulaan ayaa horta marka koowaad wanaagsan, oonay shaqo walba aanay gelin. Tani waxay saameynaysaa dhalinyartii wax kale ku mashquuli lahayd inay horta ay ku mashquulaan inay dhistaan naftoodii, akhlaaq yeeshaan, khaasatan ay dad isbartaan. Inanka maanta Xaysimiyo Saylac ka yimid inuu maanta uu barto ninka ka yimid Hawd iyo waxa weeyaan Saaxil, ay isku bartaan garoonka, isku bartaanoo walaalnimo ay ka dhaxayso. Ma aha mid ficiltankan kubadda waa inta garoonka lagu jirone, laakiin waa inay ka dhaxayso walaaltinimo badan, uu saaxiib yeesho, sidii shaqo qaran oo kale inoo faa'iidaysay.
Waxaanu ballan qaadaynaa in taageerayaasha gobolka Maroodijeex, maadaama marti laynoo yahay, in si wanaagsan oo asluub leh, hadday daawashada noqoto, hadday taageerada noqoto, oo naadi kasta taageeraan u muujin doonaa haddii Ilaahay yidhaaho gobollada ka socda, si wanaagsan baanan u soo dhoweyn doonaa haddii Ilaahay idmo. Taasina waa naga ballan.
Waxaana dadaalku inagama dhowaa, ciyaarihii gobolada inuu soo socdaa, doorashadii xidhiidhkaa soo socota, iyaduna waa bisha iyo bisha ka dambeeya kela hore dambe waa inaynu shaqaynaa. Aad baan idin salaamayaa, aad baan u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hargeysa Stadium waxa uu martigeliyey tartanka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland 5 jeer, iyadoo markan ay u noqon doonto markii lixaad ee uu martigelin doono haddii Alla idmo. Halka garoonka Alamse Stadium oo magaalada Burco ah iyo Xaaji Daahir Stadium oo magaalada Boorama ahna ay min hal mar martigeliyeen koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadkan koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland waa mid aada uga duwan koobkii ka horreeyay. Tusaale gaaban, jiilka kubadda cagta ciyaari doona badankoodu waa kuwo ku cusub sallaanka kubadda cagta darajada gobolnimo, waxaana xulkiiba la socda dhowr ciyaartooy oo taariikh iyo waayo aragnimo u raacsan yihiin, islamarkaana inta badan usoo ciyaaray gobolada ay markana matalayaan. Haddaba daawadaha sharfan oo maanka ku hay weydiinteyda oo ah in aad nala wadaagto waa xulkee kan hanan doona koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland haddii Alla idhaahdo.